Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta daahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa bogaadiyey ahdaafta waaweyn islamarkaana muhiimka u ah horumarka dalka ee ku xusan qorshahan. Degenaansho siyaasadeed, xaqiijinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo sare uqaadidda waxbarashada ayaa ah qodobada gundhiga u ah qorshahani. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwanaa ee uu soo maray unkidda qorshahani.
Qorshahan oo ku salaysan, madaxweyne, afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtogelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka jawaab celinayay dareenka shacabka ee ku wajahan sanadka curanaya ee 2020 iyo qorshaha dowladda dhexe, ayaa ugu laab qaboojiyey bulshada Soomaaliyeed in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee qarankaba ay ka go'an tahay in dib talada dalka loogu celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Madaxweyne Farmaajo oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Qorsheynta dadaalka ay ku bixiyeen dejinta qorshahan, ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid ay ku cad yihiin tallaabooyin looga sii gaashaantay soo noqnoqoshada musiibooyinka rabbaaniga ah ee ku soo laalaabtay dalka.
Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan, dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada, haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino.
Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ayaa ah mid dhabbada usii xaaraya korriinka xawliga ah ee ku socda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna ku hirgelay maal iyo maskax Soomaaliyeed. Qorshahan ayaana sidoo kale ah mid ka hagi doona waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.